لله رب العالمين، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى اللهم وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, khudbada sidaa aad badi fahmayseen, waxaan insha Allahu tacaala ku taaban doonaa dhowr qodob, innagoo si kooban u dulmari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Muhiimadda khudbadu waxay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuu sharfay, wuuna karaameeyey, wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala siiyey suurad iyo muuqaalkii ugu quruxda badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkaas quruxda badan la siiyey, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay inuu iska ilaaliyo meelaha halaagiisa uu ku jiro iyo halka uu ku halaagsamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Gacmihiinna iyo nafafkiinna, naftiinna ha gelinina oo ha ku tuurinina halaag. Sidaasaa Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayaad kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiinna ha dilinina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid idiin naxariis badane. Bini aadamka, walaalayaal, sidaa loola dardaarmay oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdaa siiyey oo wanaaggaa siiyey, haddana dhinaca kale Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu dhigay inuu imtixaamo oo uu jarribo oo waxa weeye lagu kala saaro midka wanaagsan oo camalka wanaagsan sameeyey iyo midka waxa weeye waxa xun shaqaystay. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Liyabluwakum ayukum axsanu camala." Sida la idiin jarribo oo la idiin imtixaamo, si dadka loo kala saaro oo loo ogaado midkooda camalka wanaagsan hormarsaday oo camalka wanaagsan samaystay. Nacam, adduunkan aynu joogno, walaalayaal, waxaa og tihiin waa daar imtixaan weeye. Qofka bini aadamka ahi wuxuu ku dhex jiraa, yacni, marxalado ayuu ku godgadoomayaa. Mar waa xanuunsan yahay, mar waa caafimaad qabaa, mar waa murugaysan yahay, mar waxa weeye waa faraxsan yahay, mar waa xanuunsan yahay, mar waa geeriyooday. Yacni maraaxisha noocaas ah oo iyaga laftigoodu imtixaanka ka mid ah ayuu qofku ku sugan yahay. Walihaada baynu arkaynaa waxyaalo fara badan oo ku saabsan amraadda iyo xanuunnada dadka bini aadamka lagu imtixaamayo inay yihiin qayb ka mida imtixaankaas. Maalinba maalinta ka dambaysa magac xanuun aan horey loo aqoon jirin ayaa imaanaya. Yacni waxa weeye waa qayb ka mida imtixaankaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu imtixaamayo weeye oo lagu kala saarayo. Nacam, walihaada waxaan rabnaa, walaalayaal, dhowr qodob inaynu isdul taagno ku saabsan, yacni, qofka muslimka ahi maxaa kaga aadan xilliyada ay xanuunadu bataan ama ay jirooyinku bataan, muxuu samaynayaa, maxaase isaga laga rabaa? Qodobka koowaad aynu isdul taagano waxaa weeye, qofka muslimka ahi mar kasta waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tala saarsado. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Ilaahay tala saarta oo taladiinna u dhiibta haddaad tihiin dad iimaanka laga helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam rumeeyey oo u hoggaansamay haddaad tihiin. Tala saarsigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayaa, walaalayaal, ma diidayo qofku inuu la yimaado asbaabtii uu ku badbaadi lahaa, yacni oo mubaaxa ahayd ama waajibka ahayd sharci ahaan, yacni ma diidayo weeye. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam meelo badan wuxuu inoo ku sheegay in qofka bini aadamka laga rabo inuu naftiisa la tacaalo oo uu isdaweeyo oo uu asbaabtii uu ku badbaadi lahaa uu la yimaado. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, yacni waxa weeye, wuxuu inoo sheegayaa xanuunnadan soconaya oo dhacaya oo bini aadamka marayaahi, yacni waxa weeye inaysan ahayn wax iyagu iska yimi, ay yihiin wax Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa iyo rabitaankiisa ku yimi. Nebiga sal ly slam xadiiskiisu wuxuu ahaa: "Laa cadwa walaa tiyara." Yacni xanuun iskii isaga faafaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa iyo doonitaanka Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku faafaya. Wax la baasaystana ma jiro buu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam, ayuu xadiiskaa leeyahay. Nacam, sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu xaqiiqsado oo u garowsado xanuunka iyo caafimaad qabkuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay ku jiraan. "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Sidaasaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaya.
Qodobka labaad, walaalayaal, rabna inaan isdul taagno waxaa weeye, haddii xanuunadii ay bateen iyo jirooyinkii bini aadamka lagu imtixaamayey, qofka muslimka ahi dhinaca kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u oggolaaday ama waxaa la amray inuu isdaahiriyo oo uu isnadiifiyo, uu ka shaqeeyo badqabka iyo caafimaad qabka jirkiisa iyo naftiisa iyo deegaanka uu degan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan oo aayaad Qur'aan ah ayuunu ku tilmaamaya: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa tahaaro qaata oo isnadiifiya buu Allah subxaana wa tacaala jecel yahay. Kuwa isaga u noqodka badan oo toobadda keenana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku farayo salaadda, Ilaahay wuxuu sheegayaa intaynaan salaadda u kicin inaynu weese qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, ila aakhiri alaaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiid ayuu wuxuu ku leeyahay, Imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo wariyey: xaqun calaa kulli muslimin an yaghtasila fii kulli sabcati ayaamin yowman yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadah. Qof kastoo muslim ah waxaa waajib korkiisa ku ah toddobadii maalmoodba inuu maalin qubaysto, maalinkaas uu dhaqayo jirkiisa iyo madaxiisa. Sidaasuu lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Yacni waajib ayay ku tahay qofka muslimka ah. Intaa wixii ka soo haray hadda waxaa weeye qofku isagu waxaa weeye wuxuu naftiisa isu dahirinayo, isku nadiifinayo wey. Saxiix Muslim nebigu sala allah alay slam wuxuu ku sheegay xadiis kale uu leeyahay: altahuuru shatru liimaan. Qofku inuu dahaaro qaato oo isnadiifiyaahi iimaanka barkiis waa. Yani muhiimadda la gaarsiiyey waxaa weeye in la isku xiray iimaankii iyo qofku inuu tahaaro leeyahay oo nadaafadda jirkiisa iyo waxa uu gashan yahay iyo deegaankiisa inuu ka shaqeeyo. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii kale uu inoo tilmaamayey muhiimadda ay leedahay bini aadamku inuu isnadiifiyo, gaar ahaan inuu ka shaqeeyo afkiisa iyo ilkihiisa inuu nadiifiyo. Nebigu sala allahu alay slam waa isagii lahaa: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaah aw cinda kuli wudu. Yacni waxaa weeye haddaanan ummaddayda dhibayn, nebigu sala allah alay wasalam, oo aysan i dhibsanayn, waxaan amri lahaa in ay mar kastoo ay weese qaadanayaan ay cadaydaan. Sidaasuu lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Nacam, walaalayaal, marka muhiimadda ay leedahay aan dareemayno waxaa weeye xilliyada noocan oo kale ahi oo xanuunadaas ay imaanayaan ama xanuunada faafaahi ay socdaan, hadda waxaa min baabi awlaa oo aad muhiimad u sii yeelanaya in tahaaradii laga shaqeeyo, nadaafaddii in laga shaqeeyo, badqabkii guud iyo caafimaadkii in laga shaqeeyo. Xadiis kale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamayey, wuxuu lahaa: qatu linaa, weelasha daboosha, oo qofku weelka wax ku ridanayo ama uu isticmaalayaa waa in la daboolaa. Nacam, wa awkiu siqaa, weelka biyaha laga cabayana afkiisa xira. Faina fi sanati laylata yanzilu fiiha wabaa'un laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa. Sanadkii waxaa imaanaya, buu yihi nebigu sala allahu alay wasalam, sanad kasta waxaa yimaada xanuun, yani habeen ka mida sanadkii waxaa imaanaya xanuun. Xanuunkaasi ma marayo weel afla ilaa weelka afkale ayuu ku degayaa, buu lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed bay muhiim usii tahay nadaafadda guryaha in laga shaqeeyo, weelasha wax lagu cunaya nadaafadooda in laga shaqeeyo, in la daboolo oo cuntada meel fiican lagu kaydsado. Sidaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamaya. Axaadiidta nadaafadda ku soo aroortayna aad bay u fara badan yihiin, laakiin intaasa inoo ka filan. Qodobka saddexaad aan isdul taagana, walaalayaal, waxaa weeye, nacam, tasawurka saxda ah ee qofka muslimkaa laga rabo xiliyadan oo kale markay yimaadaan xanuunada faafa waxaa weeye inuu garowsado, yacni waxaa weeye xanuunkani wuxuu ku faafayaa Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rabitaankiisa ayuu ku faafayaa, isagu iskii iskama faafayo. Sidaasuu nebigu salawaatu rabbiga wasalaamu caleyh tilmaamaya. Waxaa kaloo oo nebigu sala allahu alay slam inoo sheegaya, haddii ay meel ka dhacdo xanuunada faafaahi, qofka dhulkaa ka baxsani ma aha dhulkaa inuu aado u hijroodo uu tago, dadka meeshaa joogaana ma ahan inay ka baxaan. Oo waxaa tusaale wanaagsan u ah xadiiskii nebigu sala allahu calayh wasalam uu kaga warramayey xanuunka la yidhahdo taacuunka oo ka mid ah xanuunada faafa. Nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: idaa samictum bihi biardin falaa taqdimuu calayh. Haddaad meel ka maqashaan daacuun inuu ku dhacay, ha aadinina, ayuu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waidaa waqaca biardin waantum fiiha wa antum biha, haddii uu waxa weeye dhul ka dhaco uu ka dilaaco, dhulkaasna aad joogtaan, falaa takhrujuu firaaran minhu, Waxaa weeye dhulka ha ka bixinina idinkoo markaa xanuunka ka cararaya, kamaa rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Sidaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi leeyahay. Waa sida keliya loo kontarooli karayo xanuunada, waana meesha laga keenay maanta waxaa loo yaqaano in qofka la karantiilo ama meel lagu hayo inta loo ogaanayo inuu caafimaad qabo, uu bad qabo iyo inuu xanuunsan yahay. Nacam, nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu ku sheegayaa: laa yuurid mumridun calaa musix. Qof xanuunsani yuusan booqanin, yuusan u tegin qof caafimaad qaba, ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh leeyahay. Xanuunkani dabcan waa xanuunka gudbo weeye. Isagoo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamaya xanuunka la yidhahdo juudaamka, ayuu nebigu wuxuu lahaa: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Xanuunkaas waxaad uga carartaa sida aad libaaxa uga carartid, ayuu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaasoo dhan aynu sheegnay, walaalayaal, waa muhiimadda Islaamku uu sheegayo, yani waxa weye in laga shaqeeyo nadaafadda iyo waxa weye si gooniya in loogu hayo haddii uu xanuun dilaaco, xanuunkaasina uu yahay xanuunada faafaahi, ummadda islaamka ah inay tadaabiir wiqaa'iya waxa la dhaho ama ka hortag inay leedahay oo ay ku dadaasho inta uusan xanuunkaasi soo gaarin inay ka hortagto, inagoo markaa aaminsanay xanuunka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu keeno inuu yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu qaadayo. Muhiimadda ay khudbadani leedahay waxaa weeye xanuunkan aadka u faafaya ee koronaha la yidhaahdo ee hadda maraya waxaa ka badan 50-ka dowladood ee la leeyahay wuxuu yacni xanuunkaasi gaaray wax gaaraya 83,000 oo bini aadam ah ayaa xanuunkaasi aseebay uu ku dhacay, oo qaybo ka mid ay yihiin waddamada Afrika ku yaalla, qaybo ka mid ay yihiin waddamada inagu tacaamulka la leenahay, ama waxbarasho ha ahaato ama ganacsi ha ahaato. Waxaa loo baahan yahay dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba in aad iyo aad looga digtoonaado. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah oo takhaatiirtu ay sheegeen, xanuunkaasi qofka bini aadamka ahi durbadiiba lama ogaan karayo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah waxa weeye in muddo qofka meel lagu hayo inta laga xaqiiqsanayo xanuunkani inuu qofkaasi qabo iyo inuu bad qabo labadaba. Waxaynu marka, walaalayaal, rabnaa arrinta noocaasa iyo wacyigaas inuu faafo oo waxa weeye dadka uu gaaro, dowladduna inay mas-uuliyad gooniya iska saarto, oo waxa weeye dadkaas u baahan in karantiilo oo meel lagu hayo iyaguna in waxa weeye arrintaa noocaasa laga shaqeeyo, oo hadda dadaalaha jira, laakiin intaa in laga sii badiyo. Dadka laftigeeda iyo mujtamacana waxaa u baahan nahay ama laga rabaa inay iyagu laftigooda arrintaa wacyigelin sameeyaan, oo dadkaasi haddii iyaga laftigooda meel lagu hayo oo meelo loo sameeyo, inay waxa weye arrinta noocaas ay ogaadaan in masaalixdooda iyo danahooda laga shaqaynayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina ka ilaaliyo xumaan oo dhan iyo xanuunada iyo noocyadooda faafa. وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه قائلا في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Waxaan ka codsan lahaa takhaatiirtii way joogtaa, ee cid wax ku daraysa oo iga cilmi badan hadday jirto, in sha Allahu tacaala bacd alkhudba u furan tahay. Waaqim الsalaa.